Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo habtada halkan agteeda kaalaya, muuqaalka nool ay gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirka iyo aragtidaada aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayayana inaad xagga hore aad noogu reebtaan. Waxaan kaa codsananaa haddii aad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto. Subscribe-taada waxay naga caawinaysaa inaan hore u socono oo aan wadadii 100,000 oo subscribe iyo ka badan aan ku taglayn aynu gurdo. Hal subscribe walaalka wardi midooba siisaa, waxba kaa dhibi mayso. Like-tood ku jiitaa iyadoo hadalkeeda daa, muuqaalkood share garaysaa, lacag badan kugu qori mayso. Waa ilma adeerayaal oo idinkaan martidiin nahay, soo maaha? Waxaa la dhalay dhulka marti loo yahay, martimaan idinka nahay. Subscribe-tiina iyo akoonkiina inaad nooga faa'iidaysaan oo dadka kale aad naga ha dagaalaan la tartamaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga hordhiciisa waad aragteen, wuxuu daaran yahay Safiya Tusmo iyo odageeda Aare oo arooskii adduunka, maxaan idhahdaa, aroos aan hore lagu arag geyga Africa ama geyga Soomaalidu degto ayaa caawadan aan idila hadlayo ka qabsoomaya magaaladaasi Etoobiya, dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jijiga. Sawirada halkan yaala waa iyagoo ku labisan dhar aanan hore u arag cid Soomaaliya ugu labisan. Sida igu maqaala, keligood baa loo soo tolay, waxaana looga soo taray Abudabi baa loogu soo talay, xitaa Afrikaba laguma tolin, Aasiya lagu tolay. Waa dharkii ay Carabuhu xidhan jireen. Waxaa lagu uri labadaa qof inaga macaaneeya. Horta marka koowaad waxaan leenahay aad baanu idinku mahad celinaynaa, mahad celin baa lagu jiray. War aad baanu idinkala qayb qaadanaynaa farxadiina iyo nolosha cusub ee aad gasheen iyo qoyska cusub ee aad dhisteen iyo weliba reerka cusub ee Soomaalida kusoo kordhay ee aad dhisteen ee milgaha iyo sharafta leh. Inantii koowaad 120 geel lagu bixiyo ama lagu meheriyo. Hayaay, cumaamada anigu waa iska tuuray. Safiya Tusmo waxaan leeyahay in adeeray aad baan ugu faraxsanahay. Horta haddaan nahay bahda social media ku jirta, haddaan nahay bahda weliba Hargeysa joogta, 100% aad baan ugu faraxsanahay. Dadku way isweydiinayaan maxaad ugu faraxsantihin bay soconaysaa. Koley Hargeysa in badan baa hadalhayn baraha bulshada loo soo celiyey, way xumaysay Safiya Tusmo, Hargeysa waa sidan babababjajaja. Anaguna waxaan nahay dadkii halkan hambaliyadeeda iyo bogaadinteeda, xitaa waxaan ku dhawaanana heesoo samayn Safiya iyo odaygeeda. Ya okay, horta qaabka ay u labisan yihiin waynu aragtaan. Haddaan isul taagno talow qaabkaa loo labisanaya xagee baa laga soo darafgareeyey? Ma Ethiopian ba, ma Oromiya, waa sidee talow, ma Carabba, ma Canfarba? Anigu weligay Allahay ma arag qaabka ay u labisan yihiin lamaano Soomaaliyeed oo u labisan. Waxaan filaya hadday ugu dhowdahay in laga keenay Eritrea iyo Canfar. Anagu Canfartay aada ugu soo labis eegi soo ma qaabka dharka loo tolay ayaa halkaasi ku kulmay. Arooskoodina waa aroos taariikh leh. Sida ugu muuqaala fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ayaa joogta oo meeshaasi camray oo halkaasi ku kulmay, oo aan ka xusi karo fanaaniin aynan shaqo ku lahayn, Maxamed Barajeesto, Misixiis. Sidoo kale meesha iyana waxaan ka maqnayn Rasmi Rays ula joogta. Sidoo kale meesha iyana waxaan ka maqnayn oo aan aad u xusaynaa Axmed Dalmar. Sidoo kale meesha waxaan ka xusaynaa Liibaan Jigjiga, Faysal Muniir. Adigu meeshaasi waa lagu dhan yahay fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ugu faca weyneed, uguna mug iyo miisaanka weyneed. Suldaan iyo Xariirun baa ka maqan. Ya waxaa igu maqaala inay qaar Hargeysa ka tegeen oo xaggaas ay tegeen. Kuwana waxaan leeyahay in adeero inanta kasoo geejiya, odagana kasoo geejiya, soo maaha? Xitaa wuxuu ku dhawaaday inuu Cabdi Ciise qabto arooska oo halkaasi haa. Ya taloma suuragal mate, waa iska kaftamayaa. Horta ma jecli muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ujeedka ugu weynaan muuqaalkan uga hadlaya waxa weeyaan, asxaabay, Safiya Tusmo hadalhaynteedu baraha bulshada aad bay ugu badatay. Ilaa meherkeedii, ilaa 120keedii geelaha ayaa lagu meheriyey, ilaa arooskeedii, ilaa xafladii Herar lagu dhigayay Diridhaba waynu arkaysay. Caawana arooskeedii baa la joogaa. Arooskeediina waa idinka arkaya qaabka u qurux badan yahay, qaabka baraha bulshada looga hadalhayo, soo maaha? Waa labada daaroodba guuleysta. Dadka qaar baa iigu soo qoran komitay labada daarood wurdooda ka sheekaysa. Waxay daartan dunidaynu ku noolnahay iyo daarta daarul barsakhay lagu waaraye aakhiro, taasaa daartii saxda ahaydan, taana ku waara maalaya, tana ku waara, soo maha? Labadaba Ilaahayna raalli ha idinka haado. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan kusoo ururinaya hadalkayga Safiya iyo odageeda waxaan hambalyo iyo bogaadeen aan la soo koobi karayn baan hubada u maraynaa. Waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jiree nabadgalaa, wiil iyo caano, gabar iyo caano, soo maha? Aad soo maha? Mahadalun baa la waday tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno intaynaan muuqaalkan gabagabayn. Halkan mar haddaa soo gadhay, waxaan idinka codsanaynaa oo aan marti idinka nahay, sidaan horena idinku sheegin, haddana waa idinku celinaya, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulno, waxaan leeyahay nooli kulantay.